Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Sidoo qodobkan ay ku faahfaahinaysa wariyeenna Muno Xuseen Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Ambassador Alberto. Kulankani intuu socday waxyaabihii loogu wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii dowladda Talyaaniga ay u xoojin lahayd taageerada mashaariicda lagu horumarinayo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay kulankani ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Saadiq Cumar Xasan.
Waxaa xafiiska noogu yimid safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Safiirka oo runtii aan sugaynay imaatinkiisa maalmahan ayay u suuro gashay maanta inuu nagu soo booqdo xafiiska. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga ama safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan ka wada hadalnay oo kale arrimaha horumarinta, mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka iyo kaalinta uga aadan, iyo arrimaha bini-aadinimada ee sidoo kale dowladaha beesha caalamka iyo hay-aduhuba ay ka wadaan halkan Soomaaliya. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii warbixin sida uu arki lahaa hantida Talyaanigu uu ku lahaa Soomaaliya, hadday tahay Xamar iyo haddii ay tahay magaalooyinka kaleba. Halkaas uu noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko hantida Talyaanigu uu ku lahay halkan, kadibna wixii riboor ama warbixina uu ku celiyay dowladiisa. Arrintaas iyada ah waxaan anagu halkaan uga ballan qaadnay inaan kala shaqeyn doono arrimahaas. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynay safiirka iyo dadka kale ee la socda. Waxaana la go-aansanay ama aan committed ku nahay inaan sii wadno xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga halkiisa uu kasii socdo, kalana shaqeyno muddada ay nala joogaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay uga baahan yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya.